Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi wthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada, waa barnaamijkeenii aan uga doodaynay su-aalaha ay isla dhex marayaan dhammaan dadka la falgalay baaqa iyo dacwada Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi. Su-aalahaas dhowr ahaa oon wax badan islahayn bayaanaadkiina barnaamijkiina waa ku caddayseen, ha yeeshee u baahday mar labaad inaan dadka u iftiimino. Waa barnaamijkan ku qaada dhigayni. Kusoo dhowaada. Waxaan igala qeyb qaadanaya sidii caadada ahayd asheikh ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli Abubakar wadoctor Cuthmaan Cabdallah Roble wadoctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys. Kusoo dhowaada dhammaantiin. Saa ogtihiin, markii baaqeenna uu soo yeeray oo aan ku baaqnay in ay tahay dacwadeenna dacwat alambiyaa warusul, inaan dadka ugu yeerayno ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu, war badan baa suuqi galay, hadallo badanaa meelihii ka hadlay oo ay ka mid yahay, ay ka mid tahay maaragtay muxuu ahaa dadkanu maaragtay waxa ay damacsan yihiin macnaha cunfi. Marka su-aashaan rabay inaan dhex dhigo oon dadka inaan ka shaafina ay tahay waxa weeye: dacwadan aan ku baaqdeen oo aad soo jeediseen ummadda ugu yeerteen, haddii laydinka qaadan waayo oo dadku idin ajiibi waayaan oo idin diidaan, maxaad samaynaysaan? Way su-aasha caawana dhex taallo, rabna ummadda inaan u sheegno. Haddii dacwadiina laydinku diido, laydinka aqbali waayo, maxaad samaynaysaan oo mowqifkiinu yahay? Waxaan insha Allahu tacaala siinaya marka ugu horeyso alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaalkay Doctor Yuusuf uu soo sheegay, su-aalo waxaa jira soo noqnoqonayo, inkastoo macnaha marar badan aan su-aalahaas ka jawaabnay. Su-aasha maarata, haddii dadka idin macnaha aqbali waayaan, maxaad samayneysaan? Annagu waxaan nahay dad ducaad ah oo islaamka dadka ugu yeeraya. Islaamkana manhajkiisa ama dariiqiisa waxaa ka mid ah inuusan dadka macnaha caqiidada uusan ku qasbin, sababtoo caqiidadu waxaa weeye maa caqadahu alqalbu wawacaah, waa wuxuu macnaha qalbiga uu gunto, isla markaana uu weeleeyo, kadibna isu rogo maarata muxuu ahaa xibnihii iyo macnaha maarata dhaqaaqii iyo noloshii ka muuqda wey. Sidaa daraaddeed wax qof lagu qasbi karana ma aha sideedaba. Ilaahina subxaanahu watacaala arrintaas wuu ku caddeeyey kitaabkiisa kariimka, isagoo leh: bismi illaahi araxmaan raxiim, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayumin billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiin caliim. Aayaddaas waxay caddaynaysaa in macnaha aan la isku qasbi karin macnaha diinta. Diintan meeshan waxaa loo jeedaa macnaha caqiidada oo macnaha shay qalbi ah, qofna macnaha laguma qasbi karo. Sidaa daraaddeed annagu waxaan macnaha ugu yeeraynaa dadka xaqa inaan u caddayno, oo berrita Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu macnaha maarata waxaa na su-aalo, xaqii Ilaahay uu idin garsiiyey ood macnaha waxaa ku noolaateen, dadka mau caddayseen? Ama inay dadku wixii qaataan ama ay macnaha qaadan waayaan, hada waa sha'nu aluluhiya warububiya. Ilahay wuxuu leeyahay: faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Marka ikhtiyaar buu ilahay insaanka uu siiyey inuu doorto ama iimaanka ama kufriga uu doortaay, waa mid insaanka u taallo wey, mid annaga noo taallo maaha. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasaa laleeyahay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yani macnaha wixii Ilaahay uu macnaha ku faray macnaha dadka gaarsiiy, balliq maa unzila ilayka min rabbik. Amaa inay dadka macnaha diinta qaataan aysan qaadanin, waxaa macnaha maarata nooga filan nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abu Taalib, oo uu macnaha maarata weliba difaacay, isagoo macnaha u difaacay xumye iyo mataqaana inuu macnaha wiilkii macnaha maarata waxaa adeer ku ahaa, ay macnaha ceeb ku tahay carabtu maarata wiil isaga uu adeer u yahay in macnaha lagala hoos baxayo, inuu macnaha marku uu dhimanayo uu yihi: yaa cami, qul kalimat macnaha ashhadu qul kalimata laa ilaha ila Allah, yani ashhadu laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Sidaan ognahay, Abu Taalib wuxuu macnaha ku dhintay macnaha calaa millati eesh? Calaa millati Cabdilmutalib. Yani wuu diiday kelimada inuu yihahdo. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa maqaamka uu ku leeyahy waan ognahay, laakiin qadiyat alcaqiida waa macnaha wax ka baxsan weeye insaanka sidiisaba. Sidaa daraaddeed annagu sidaasaan macnaha dadka ugu yeeraynaa, dadka walaalaha annaga, inay macnaha Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ay rumeeyaan, say adduunyada ugu noolaadaan sacaada, aakhirana jannadii Ilahay, ridihii Ilahay ay macnaha u kasbadaan.
Macnaha maadaama aad tiri macnaha caqiidada waa wax qalbiga uu gunto, Oo uu weeleeyo, uu fahmo. Taas macnaheedu waxa weeye waa wax qofka muxuu ahaa, yani sidiisaba in uu wax maskaxdiisa iyo caqligiisa ku sugan wax kor looga keeni kara maha. Macnaha wax qof inta loo meeriyo oo yeel la dhihi kara ma aha, lanna waxay u baahan tahay qalbigu intuu inta fahmo oo qaato oo ku qanco uu raalli ku noqdo. Sida ay ku anfacaysa waa sidaasaa warka u fahmay. Hadday saa ahaana caqiida wax tarmayso. Marka macnaha haddii la qasbana qofkaas wuxuu ku dheefayo ma laha. Waxaan filaya insha dakaatiradu ay tilmaami doonaan insha Allahu tacala ardayada inay wax ka yidhaahdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaanahu watacaala caqiidada qaadashadeeda qofka xoriyadiisa ayuu u daayay, sidii walaalkay aayadda uu soo akhriyey: faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Haddii ikraaha uu yimaado, caqiidada laysku khasbo qaadashadeeda, Allah wuxuu ogyahay, calima allaahu, inuu qofkaanu haddaysan biikhtiyaarihi uusan ku qaadan oo lagu khasbo inuu yunaafiq, inuu munaafiq noqonahayo, dadka uu iska eegahayo, hoosna uu kufrigiisa ku haysanahayo. Nifaaqna gaalnimada caadiga waa ka liitaa, kasii hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Midda kale, sidii walaalkay uu soo sheegay, waxa weeye annaga shaqadeen maaha in aan dadka hanuunkii qalbigooda gelino. Waxaa annagana saaran oo Alla nagu addoonsaday inaan anagu bayaanino xaqii, aan gaarsiino, afkii aan uga bayaanino, aan uga caddayno, ficilkana aan uga caddayno siday u qaadan lahaayeen oo nolosha ay ula takyiifin lahaayeen ama ay ugu keeni lahaayeen xaqaas ay ugu keeni lahaayeen. Intaa haddaan ku guulaysano, annaga waajibka yagii waan gudanay. Midda kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, axaadiis badan noogu sheegay, rusul ama nabiyaal Alla soo diray oo aakhara imaanahaya ayagoo ummaddoodii ka wata, yacni rahdi ama ruhayd, cadad u dhaxeeya 3 iyo 9 u dhaxeeya, isagoo ummaddii loo soo diray ka wata. Nabi baa imaanahaya isagoo ay la socoto hal nin la socdo oo ka soo rumeeyey, ama laba nin ay kala socoto. Mid baa imaanahaya oo aan qofna ka wadan ummaddii loo soo diray. Mid kastana ambiyadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynayo wuu gutay xilkii balaaqii mubiinka ahaa oo Alla la soo diray oo ku takliifiyey oo balliqa uu ku yidhi, waa uu gutay isaga. Maaragtay, waxa weye xilkii saarnaa wuu gutay, laakiin hidaayada Allah haya subxaanahu wa tacaala. Nabigaas imaanahaya keligiis waxaa dhici karta inay dileen, yumkin in qataluuhu, laakiin
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa qaybahaas ay walaalaha tanawuleen. Sideedaba diinta haddii dad lagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mas-uul kaaga dhigay inaad dacwadii sheegtay, sida aan annaga u dareemayno mas-uuliyaddaas ayada ah, qofka waa laga qaadan wey karaa marka hore, mar labaad inuu ku noqdaa la rabaa, mar saddexaad inuu ku noqdaa la rabaa, mar afraad inuu ku noqdaa la rabaa. Macnaha waa lagaa qaadan waaye iska tag ma aha, waa lagaa qaadan waaye dadkii ku khasab ma aha. Labada qadyaba ma jirto. Waxaa loo baahan yahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ahaa, inta uu hortaagnaa dadka oo uu xaqaas u sheegayey, oo mar la soo cayrinayey, oo mar hal qof aqbalayey, oo mar muxuu ahaa koox aqbalaysay, yacni farihii ka badatay. Marka walanaa uswatun xasanatun fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inaan ku dayano ayaa nalaga rabaa. Taas jaanib weeye. Jaanibka kale, sideedaba dadka ahlulxaqa ah, dadka dacwada wada, waa dad looga baahan yahay dad karti badan inay noqdaan, dad sabar badan inay noqdaan. Dadka ay wax u sheegayaan shardi ma ahan maalinta koowaad in lagu soo yaaco. Sida hadda la sheegay, adiga shardiga lagaa rabay xaqan inaad sheegto oo dadkii u caddayso oo qof walbaba waxa aad wado inuu fahmo, taasaa shardi ah. Waxaa daliil u ah in loo baahan yahay sabar badan iyo karti badan dadka loo yeerayo iyo dadka wax u yeeraya labadaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka joogay, waxaan ogsoonahay in aad loo dhibay, saxaabadii soo raacday in aad loo dhibay, walidaalika inay maaragtay yidhaahdeen War dadkaan iska dhicino sidaa loo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, maaragtay, nabigu Ilaahay nooma idmin inaan dagaal galno, inaan muxuu ahaa dadkan iska celino la dagaalano nooma idmin. Walidaalika waa ta aayadda soo degtay, alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, waatay soo degtay. Yacni sideedaba in muxuu ahaa dadka markaad xaqa u sheegayso sabar badan aad la timaado, qofkii xaqaas qaatana sabar badan inuu la yimaado. Nabiga calayh salaatu wasalaam waktigaas dacwada oo waday, waqti hore sabrayey, waad ogsoon tihiin, oo saxaabadiina ay sabrayeen oo ay xataa tilaabo qaadi kareen oo dadkaas dad yaroo qabiilay ahaayeen waa iska dhicin kareen. Laakiin manhajkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray. Annagaba nafsa almanhaj inaan sabarno oo xaqii inaan sheegayno aanan ka zuulin oonan ka daalin, oo dadkii xaqaas raacana inay dariiqaas ku sabraan. Maxaa yeelay waktigaas ayada ah waxaan ogsoonnahay iyo waktigan calaaqa weynaa ka dhexaysa. Waktigaas ayada ah Nabi Moxamed calayh salatu salaam xaqa marka uu sheegayey, dadku waxa Nabi Moxamed sheegayo iyo meeshay u socdaan iyo waxay yihiin way fahamsanaayeen. Qofkii Nabi Moxamed raacayna waa fahamsanaa, kii Nabi Moxamed ka soo horjeestana waxa uu ka soo horjeestay waxay yihiin way fahamsanaa. Laakiin maantay arrinta runtii cagsi isku bedeshay, oo maanta xataa dadka islaamka maantay muslimiinanahay dhahaya, dadka laa ilaaha ila allahu dhahaya, dadka dhahaya maaragtay islaamkii aan haysanaa, waxaa arkaysaa inaysan macaani badan oo islaamkii kamida iyo qaybo badan oo islaamka asaasiyaadkiis kamida aysan fahamsanayn baabaad arkaysaaba oon layla fahamsanayn, oo ay u baahan tahay maanta qofkii xataa islaamkii waa qaatay yidhi inaa islaamkii si fiican ay u fahmaan oo loo fahmo. Dadkii kale oo diidanna waxa ay diidan yihiin waa sida hadda la sheegay, waa in aad fahamsiisaa horta waxuu yahay, ama ha qaato ama aunan qaadan, haadaa amrun yakhusuhu, laakiin amarka adiga khuseeya waxaa weeye.
Waxaad meeshaas marka, doctor, adoo raalli ahaanayso, waxaad ku soo kordhisay qodobadii marka in dacwada aan wadno aan bayaaminayno laga hor imaan karo, laga hor imaan karo ama la diidi karo ama laga gaabin karo. Taana jawaabteenna ay tahay asabru iyo waliltizaam, inaan sabarno, jidka aan ku taagnaano oo aan, maxaan ku rahdaa, aayaddii ahayd kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa, oo kaas manhajka yahay dacwada manhajkeeda iyo maraaxishay marayso, in ay taas asaasiyaadka ugu horeeya dacwada ku balansa tahay. Qodobkaas nagu soo kordhisan filaya halkaa.
Meesha ma og tahay waxa mushkilada weyn ay ka taagan tahay waxa weeye dadka sideedaba marka hore in loo caddeeyo waxa laga rabo, oo markay si fiican u fahmaan kabacdi oo qofkii qaadan lahayna uu qaato, qofkii ka tegi lahayna uu qaato. Halkaasaa marka dadkii qaatay diintaas oo si fiican u fahmay noloshooda inay ku habeeyaan ay noqonaysaa. Laakiin su-aashan markii horeba ustaadka noogu furay meesha oo wixiina haddii la qaado waayo dadki miyaad kula dagaalamaysiin markiiba, waxa weeye jawaabteeda saxda ah horta marka hore aan hubsanno dadkii wixii inay u caddaadeen oo si fiican ay u fahmeen marxalada oo weliba nala faray dadka udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana, sida ugu xikmad badan oo ugu usluub wanaagsan in aan dadka ugu sheegno oo horta ay wax u kala caddaadaan. Inta ay wax u kala caddaanayaan oo ma aha in qofkii dagaal lagu qaadaya, waa marxalada la sheegayo hore inta dadka waxa ay si fiican ugu kala caddaanayaan inaan lagu dagaalamin. Waan arki doonaa markii inta lakala baxa dowlad islaam ay samaysanto oo waktigeeda la gaaro, waa baab kale ay leedahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye annaga su-aashaas marka nagula soo jeedinaya hadda ayaan islaamka dadka u caddaynaynaa, annagoo og siduu doctoorkaba sheegayay wax badan oo islaamka ka mid ah inay dadka ka qarsoon yihiin oo ayagoo isla saxsan aynan haysanin. Horta marka annagu waxaana looga talagelaya hadda waxa weeye waxaa ummadeena ka halaysan oo Ilaahayna na fahamsiiyey inta aan ku dadaali karno weliba usluubka ugu wanaagsan oo ma anagoo ugu soo bandhigayno inaan u caddayno marxaladan waxa nagala sugayo waa taa. Marka sidaa darteeda maba imaanaysaba haddii lidinku diido Maxaan ku idhaahdaa, ma dagaalaad hore ugu qaadaysaa? Waxaanba rumaysannahay weli dadka inaysan wixii fahmin, dowrkaynana dhanna fahamsiintaas ay tahay, weliba usluub fiican aan ku fahamsiino.
Weliba aayaddii uu Sheekh Cabdirashiid ku bilaabay, laa ikraaha fi ddiini, waxaa ku xigta waxaa weeye qad tabayana arushdu min alghay, macnaha in xaqii uu caddaaday oo bayaansanaaday oo uu baadidii iyo hanuunkii waa kala caddaadeen. Mar hadday kala caddaadeenna qasab wax la yidhaha ma jiro waay macnaha. Falaa budda marka ugu horeyso waxa in la caddeeyo waaye waajibka inoo yaallo maartay. Caddayntaasi bayaamintaasi kadib marka ninkii rabaa ha raac, ninkii rabaa ha diido, ha yeeshe. Taas macnaha waxa weeye waa waajibka dacwiga inoo yaallo. Annaguna waxaan nahay jamaacaan nahay, waxaan nahay ducaad oo dacwada, dowlad ma ahin. Waxaan nahay dad dadka diinta ugu yeerayo. Mowqifkeen waa maxay? Addacwatu walbalaaq weeye. Arrintaas marka macnaha waxay u baahan tahay faahfaahin kale usii baahan tahay.
Kusii daro meeshaas. Horta fatradan ayada ah ama waktigan hadda aan marayno iyo wakti dheer oo kasii dambayn doono haddii Ilaahayna cumri siiyo, arrintan waxay u baahan tahay sabar badanay u baahan tahay. Qofkii xaqan qaatana inuu xaqii ku sabro oo ku sugnaado oo ku tarbiyoobo oo uu naftiisa ku dhalaaliyo ayaa loo baahanya. Hadda markay culummada ka hadlayaan waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lalahay dagaal nalama amrin oo saxaabada fakfakanayeen, oo kadib la dhihi doono markii Madiine la yimid, alam tar ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, xikamta laga lahay markii la tirinayo waxaa ka mida in dadka la baro sideedaba qofka muslimka ah wax asaga nafsiyaadkiisa iyo wax asaga maaragtay danihiisa inaysan saameyn ku yeelan dacwada oo wado, in ay dacwada u wada khaalis oo u noqdo, qalbigiisa khaalis u yeelo, dadka uu hayana uu ku tarbiyeeyo. Walidaalika annaga waxaan u sheegaynaa dadka, nafteennana u sheegaynaa, xaqa marxalada ugu horeyso, marxalatu takwiin walbinaa la yidhaahdo, marxalada asaaska ah ama bilowga ah. Wax kasta oo la bilaabayo maantay waxay u baahan yihiin sabar iyo dulqaaday u baahan yihiin ilaa ay caga dhigtaan waxaasu oo dadka ay ka biyo cabaan oo dadku ka fiirsadaan. Beri waxaa dhici karta dad badan oo markii hore waxaa ka booday markay naftiisa naftooda dib ugu laabtaan inay xaqii arkaan xaqnimadiisa oo ay markaa kadib muraajaceeyaan naftooda. Arrintaas haddaada sabrin arrintaa lagu guulaysan maayo, haddaada sabrin oda sugnaanin. Marka arrintaa karti iyo sabaray u baahanta.
Waxaan raacsan ku dari lahaa, marxalo kastoo la joogo waxaa weeye mar kasta waxaa taagan laa ikraaha fi ddiin. Xataa haddii dowlad ay timaado oo markaas kadib marxalo kale la galo, qof lagu khasbaa caqiide inuu qaato ma jiro. Laa ikraaha fi ddiini ayaa taagan, yacni fi akhdi alcaqiida qof lagu khasbaa ma jiro ha qaadashadiisa.
Tusaale waxaa u ah doctoorka macnaha hadalkaad uu sheegay oo inaan macnaha maraaxisha dacwada ay marayso dhan inaysan jirin macnaha wax la yihahdo dadka in diinta lagu qasbayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine uu tegey oo dowladda islaamka uu macnaha oogay, waxaa ku noolaa Madiine gudaheeda dad macnaha ahlu kitaaba oo yuhuud ah oo diintoodii haysta oo kanaa'istoodii iyo ma taqaannaa maaragtay rasuulka uu yiri ha loo daayo. Laanna saad macnaha tilmaantay doctor, waxaa weeye caqiidadu waa wax qalbiga intuu macnaha gunto oo waxaa weeye fahmoos weeleeyo wey. Sidaa daraaddeed cid macnaha sideedaba macnaha diin lagu qasbi kara malaha. Marka dadka macnaha annaga maadaama aan ducaad ilallahi nahay, waxaa noolooga baahan yahay siduu doctor Cabdullaahi uu sheegay sabar iyo macnaha dulqaad badan oon ooga dayanayna macnaha ambiyadii Ilaahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, sidaan ognahay, 950 sano ayuu dacwada waday oo maarata waxaa weeye markii dambe uu macnaha maarata xataa dhagaha in laga furaysta ay gaadha, warkiisa in la maqlo iska dhaafa. Ilaahayna subxaana watacaala nooga tusaale noo siinaya in macnaha ducaadda ay sabarkaasi dheer ay la yimaadaan. Taasaan annaga tubtaasaana ku taagannahay. Wax la yihahdo dagaal ama macnaha maxaa weeye inaan dadku macnaha waxaa weye maxay wax nooga maqli waayan aan macnaha maarata waxaa weye aan u caroonahay dhici mayso. Weliba waxaan macnaha Ilaahay ka baryaynaa quluubtooda Ilaahay iyo caqligooda Ilahay inuu macnaha xaqa ku soo duwo, sababtoo ah waxaan ka jecel lahay malaha inay macnaha Ilaahay subxaana watacaala diinta ay soo raacaanoo oy macnaha nabadgelyo ku noolaadaan iyo macnaha cizi adduunyada, aakhirana Ilaahay ridihiisa iyo jannada ay helaan. Taas Yani macnaha yani kalgacaylkaas aan u qabno iyaga yaa taas naga keenaya maas.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa intaa raacsan sideedane, muxuu ahaa qofka asoon qanacsanayn oon fahamsanayn oon raalli ku ahayn iska raacayna, ilahay agtiisa waxba ka heli maayo. Diinta sideedaba waxaa laga maamulaa waa damiirka qalbiga qofka isu Ilaahay ugu xiran yahay, daacad ugu yahay maarata. Taa haddii la waayo, isagana anfici maysaba, annagana waxay noo taraysa ma laha. Taas horta qaacida laga dhergsan yahay aada loo fahmo weeye oo muuqato. Marka in dacwadii mar waliba ay tahay laa ikraha fi diini waa muuqataa. Marka waxaan rabaa marka yani in bal hadde waa jihaadaa jiro, aljihaad. Marka jihaadkana muxuu macnihiisa yahay marka macnaha iyo marxaladda hadda la tilmaamayo, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jihaad wuxuu ka mid yahay sharaa'icda waaweyn oo islaamka oo Alla farad yeelay. Macnihiisuna waxaa weeye dadka atbaacda u ah diintan oo ahalka u ah in ay bixiyaan waxay juhdi leeyihiin ama ay awood leeyihiin ku bixiyaan siday diintii Alle dhulka u makani lahaayeen, addoomihiisa noloshooda u makani lahaayeen, si ay sacaado u helaan adduunka, aakharana sacaado ay u helaan, shaqaawo iyo hoogna iyo dhuldaraysina ay ka nabad galaan. Diinta Ilaahay hiil iyo hoo, yacni wuxuu qofku uu leeyahay, uu awood uu leeyahay inuu ku bixiyo diinta Ilaahay. Waxaan rumaysannahay jihaadka inuu yahay islaamka dirwadii ugu sarreysay ama meeshii fiintaheeda ugu sarreysay inuu yahay. Addoomihiisa Alla subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay, nabiga uu ku farad yeelay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow shi'naa labacahnaa fi kulli qaryatin nadiira falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Aayaad kale Alle wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi. Meelo badan buu ku soo arooray jihaadkaas oo la is amrayo, oo Alla subxaanahu wa tacaala amar oo ku bixinayo addoomihiisana uu ku farayo inay la yimaadaan oo ay qaadaan. Hase yeeshee jihaadku wuxuu leeyahay maraaxil, wuxuu leeyahay maraatib ama jaranjarooyin ayuu leeyahay. Waxaa ugu soo horeysa qofku inuu la jihaado naftiisa oo uu kula jihaado xaqii inuu rumeeyo, xaqii inuu barto, oo maaragtay xaqii Alla xaggiisa ka yimid, hawadiisii inuu la dagaalamo, naftiisii oo rabta shahawaadkii inay ka daba orado inuu la dagaalamo, oo ku soo dabaalo noloshiisa xaqii ku soo dabaalo, xaqii uu rumeeyo, xaqii uu barto, dabadeedna ou xaqii uu bartay ku camal falo oo uu iltizaamo xaqiina so u qaatay ugu camal falo, noloshiisa uga muujiyo. Inuu marka intaa laga helo xaqii uu fahmay oo uu bartay, noloshiisii uu ku ilzaamiyey inuu dadkii ugu yeero. Markuu ugu yeerana wax allaale wixii ka imaanaya noloshaa yeeriddaas uu dadkii ugu yeerahayo oo dadkii xaqii uu barahayo, si uu uga fakado kuwa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala diintiisii ayay qariyeen, xaqii ayay qariyeen, markaasna cadaab Alla subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay inuu ku soo ku imaan doono, si uu uga fakado kuwaas yaktumuuna alxaqa, inuu xaqii dadka u sheego oo uu gaarsiiyo oo uu saas maaragtay waxa weeye naftii ugula jihaado. Midda kale waxa weye oo ka sii dambaysa tii hadda dictoorka uu ka hadlayay, dakaatiradu ay ka hadlahayeen, oo ahayd markii dacwo uu galo oo qofkii maaragtay waxa weeye uu dadkii muwaajahayo xaqan ku qaabilo, waxaa ku imaanaya in la dhibo, waxaa ku imaanaya in la rafaadiyo, waxaa ku imaanaya in lagu jeesjeeso, waxaa ku imaanaya yacni in gacan loola tago. Inuu ku sabro beeninta la beeninayo, ku sabro Jeesjeeska lagu jeesjeesayo uu ku sabro, dhibka la dhibahayo uu ku sabro, waa jihaadkii ayay ka mid tahay. Yacni waxa ayay ka mid tahay. Markaas kadib ayaa waxaa imaanaya waagii dowladda la helo oo marxalo kale la gaaro in gaaladii lala jihaado. Gaalada lala jihaadayana waktigiisay horta imaan doontaa in laga hadli doonaa oo waqtigii uu leeyahay likullin fii xiinihi, laakiin asaga laftiisu ma aha dadkii oo caqiidadii lagu khasbayo ee gaalada diintii alla hortaagan, dacwadii hortaagan, oo maaragtay waxaa weeye kala dhex galaysa xaqii in dadkii la gaarsiiyo, ducaadii iyo dadweynihii jamaahiirtii kala dhex galaysa oo le maya faafreeb u taagan, dacwadaanu ma soconayso, oo raba inay addoomihii Ilaahay iyagu addoonsadaan oo xorriyada ay ka qaadaan baa laga wareejinayaa. Dacwadiiyaa loo haya-ayaa ama loo diyaar garaynayaa dariiqa ay mari lahayd. Ducaadii ayaa ximaayo la siinayaa oo la garab taagan yahay. Saasay noqonaya markii laga jeediyo, markii maaragtay qofkii dadkii xaqii la gaarsiiyo, wax ka fidnayna wax ka jeedinahayana aysan jirin, qof walbaana xaqii uu fahmo, xorriyana oo u helo inuu ama rumeeyo ama uu iska daayo. Qofkii xaqii rumeeyana waa rumeeyo, mawlaalihii muslimiintii uu ka mid yahay, lahu maa lilmuslimiin wa calayhi maa cala almuslimiin. Qofkii yacni diintiisii ku baaqi ahaada asagoo wax uu ka baqa aysan jirin, sad wax ka jeedinaya diinta Ilaahay ama ka fidnaynaya aysan jirin, diintiisii ku sugnaadana waxaa weeye khasab wax la yidhaha ma jiro. Nidaamkii Alle ayaa maaragtay waxa weye la hirgelinayaa. Nidaamkii Alle markuu hirgalo, hadduu yacni madallada ama dalladda muslimiinta iyo meeshii shareecada Ilaahay ay ilaalinaysay, haymanaynaysay oo ku nool yahana, meeshaas maaragtay xorriyat alcaqiida ku haystaa, lagu khasbi maayo. Wax la yidhaahdo maaragtay waxaa weeye fiqigu u yaqaana dhimiyo ku noqona, halkaas uu ku nool yahay, waa la ximaayeynaya. Xataa cadowga soo hujuumaya oo dabadda uga imaanaya waa laga difaacayaa. Yacni muqaabil waxa weye difaaca la difaacayo iyo inuu fahmo xorriyada iyo sharafta islaamka uu leeyahay darteeda jizye looga qaadayaa. Saasaa fiqiga yani waxa weeye lagula tacaamuli jiray, taariikhdan ay ahaan jirtay.
Waxyar waxaan ku dari lahaa, cafwan, doctoorka jazaa Allah khayran, aad buu u sharxay mawduucaas. Meeshaas waxaan ka qaadanaynaa dad baa waxay maanta u haystaan in ay haddii la yidhaahdo qof baa diin Ilaahay sheegay inay la mid tahay inuu seeftii qaatay, inuu dadkii xabad u qaatay, inuu dadkii baabi'iyey. Suuraddaas dad baa yani u qaatay. Islaamka xikmo hadday jirto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xikmo leh subxaana wa tacaala. Qofkii ou siyaana maaragtay xikmadaas Ilaahay fuliya. Diinta Ilaahay xikmadaasi ku socotaa, manhajkaasay ku socotaa, ambiyadii Ilaahay baa bilaabay. Dadka ducaadaana waxaa waajib ku ah inay raacaan manhajkaas isaga ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo noo jeexay oo dacwadiisu ay martay. Marxalatuljihaadna waxay bilaabanaysaa maalintaas xaqaas qaadato, laakiin maxay ku bilaabatay? In aad naftaada ka adkaato, in aad shaydaan ka adkaato, inaad hawo ka adkaato, in aad naftaada Ilaahay u hogaamiso subxaanahu wa tacaala. Intaadan marka aadan banaanka u bixin oodan jihaadulkufaar iyo meelahaas tegin, jihaadu nafsi ka bilow horta, halkaa ka bilow, inaad naftaada ka adkaato ka bilow.
Wax yar baan rabaa inaan macnaha ku darsado. Doctoorka siduu u sharxay jihaadka aad bay i fiican tahay, aad bay macnaha u fiican tahay, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan dhahno maarata waxaan rumaysannahay jihaadka, laakiin jihaadka macnaha wakti buu leeyahay. Markaan jihaad leenahay waxaan u jeednaa gaalada macnaha in lala dagaalamo oo xaqii Ilaahay subxaanahu watacaala basharka oo dhan la gaarsiiyahay. Waa arrin oo macnaha mabda min mabaadi islam wey oo islaamku uu qabo wey. Laakiin maxaa hadda macnaha marxalada aan taagannahay jihaadka aan ku jirno muxuu yahay? Waa macnaha jihaad ulbalaaq. Rasuulkan calayhi salaatu isagoo arrintaas tilmaamay wuxuu yahay afdalu jihaadi kalimatu xaqin cinda sultaani jaar. Arrinta hadda aan gudanaynin waa arrinta jihaadka kan ugu weyn wey, in qof aanan hubhaysanin oo macnaha awood kale macnaha marti alla maana aad ku tiirsanayn inuu kelimada xaqa u sheega dad macnaha tawaaqiid oo diidan xaqaba dadka in dadka ay maqlaan inuu u soo bambaxo. Taasaa annaga hadda u taagannahay, waxaana diyaar u nahay wax alaali wuxuu nagu soo gaaray inaan taxamulno, sababtoo ah Ilahay baan subxaana watacaala ka rajaynaynaa ajri iyo Inuu naga abaalmariyo hawshaas iyada in macnaha wadno maarta. Marka dadka walaala waxaan u sheegaynaa, walaalaheen waxaan u sheegaynaa inay arrintan u qaataan si dhab ah oo waxaa weeye kalgacayl uu ku jiro, oo ay macnaha sida dadka wax naga sheegayaan may dadkii macnaha gaalaysiinayaanta warkaas isaga ah war macnaha mataqaanaa dhab ma waa dad macnaha dan kale la wey. Laakiin runtii annaga waxaan rabnaa naftaana inaan badbaadino, ummaddeennana aan badbaadino. Sidaasaana macnaha waxaa weeye yaan goosanay. Waa inay marka macnaha ummadda ay ogaataay arrinta inay saas tahay.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin dakaatirada iyo dhammaan yani walaalaha hawsha kasoo qayb galay meeshaasi. Markaa runtii daawadayaal, aad baa warku cadcad yahay. Jamaacatu Saadicuuna bilxaqi waa ducaad ila Allah, dadka Ilahay xaggiisa diinta ugu yeerayso, waajibkeedunu yahay inay balaaq, macnaa ay dadka gaarsiiyaan xaqa, u caddeeyaan. Oo runtii markay arrintaa usoo istaagayeenne meel cidlaa kama soo istaagine, waxa ay hubsadeen meesha maanta ummadda ay marayso, xaaladdu halka ay taagan tahay inay aada u khatar badan tahay. Waan ka dharagsannahay, aad baan ognahay gunta iyo maxaan ku rahdaa yani qalooca dhacay iyo burburka dhacay iyo wareersanaanta dhacday, ay yani inta ay gun qodan tahay waan garanaynaa, inta baaxad ay leedahayna waan garanaynaa. Intaasoo dhan marka waxay u baahan tahay marka dacwo runtii yani bayaankeedii iyo caddaynteedii u baahan inaan la nimaadno, oo ficil iyo hadalba leh inaan la nimaadno, dadkaan aan ugu dhaadhicino, xaqa u sheegno. Muhimadeenna sidaas weeye. Muhimadeenna runtii waxaana saa u yeelaynaa waa waajib Ilaahayna saara marka ugu horeyso, oo aan aakhiro ugu xisaabtamayno oo Ilahay uga baqayno maaragtay. Marka labaadna ay tahay mas-uuliyadda iyo islaamnimo ay keensanayso inaan dadka u daqnano, dadkaan u jeedno inay naarti kusii socdaan oo carada Ilaahay kusii socdaan oo bohole ay kasii dhacayaan, inay waajib tahay inaan guntiga soo qabanno oon celinno oo badbaadino, inay waajibkaa nagu tahay. Waxay doonaan waxay nagu sameeyaane. Marka gacan qabashadooda, u dadaalidooda waa jihaadkeenna kaas weeye, inaan macnaha dadka ma arkaysaa saa ah, kuwa indhaha le ee hogaaminaya iyo kuwa shaadiinta kale adeegsanayso ay ku hor socdaan meesha xun, way dhibsan doonaan waana ay diidayaan. Ku dhawaaqidda hortooda xaqan kula dhawaaqno baa macnaheeda ay tahay kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir maarta, oo afdal jihaadka ah runtii. Marka runtii qodobka isaga waa kaas jihaadkanaga, bayaankeenna waa intaas iyada, macnaha xaqiiqada saas weeye. Muxuu ahaa amaa mas'alada runtii si fiican waxa u faahfaahiyay Doctor Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, islaamka wuxuu jihaad ka qabo, jihaadkana saasaan u aaminsannahay. Arrinta marka muxuu ahaa qitaal iyo dagaal markay tagto oo gacan la isula tago, shareecada Ilahi waasac si fiican bay u caddaysa maaragtay. Dowlad islaama oo sharcigeedii, maamulkeedii, mujtamaceedii, hoggaankeedii, ciidankeedii, dhismaheedii leh, shaqay qabsanaysa way jihaadka isaga oo midka qitaalka ah runtii. Kaana hadafkiisa waxa weeye islaamka, su-aalaha soo socdan habeenada dambe ka hadli doona kamid tahay insha Allahu tacaala. Waa diin caalami oo loogu talagalay dhulkao dhan inay gaarto loogu talagalay, oo la doonaynin in baatil uu bini aadanka ka hor istaago xaqa inay qaataan. Waana dowrka dowladda islaamka ay gudanayso inay calanka intay joojiso oo bini aadamka o dhan ay xoreyso u istaagayso macnaha. Mar taana runtii marxaladeeda ay leedahay insha Allahu tacala aad baa loo fahmaan filaya. Masalada maarata haddii laydin diido maxaa samaynaysaan? Waxa weye anagu haddiina la diido dadka iyagay u taallaa, maba nala su-aalin, nalama saarin, xilba nagama saar dadka inayna soo raacin in kaleeto macnaha. Haddayna soo raaci waayaan iyo haddayna soo raacaan waa arrin Ilaahay leeyahay. Waataa walaalkii Cabdirashiid markuu hadda ay sheegayay Abu Taalib markuu nabiga ka murugooday, Ilahay wuxuu ugu jawaabay yidhi: "Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Marka dadku inay hanuunayo qaataan waa inay iyagu doortaanay fahmaan, Ilaahayna tawfiiqda uu waafajiyo. Amaa dowrkeena ka ducaad inaan wax caddayno, bayaamino weeye, waan xaqa dadka u sheegno. Faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Ilaa halkaas ayaan insha Allahu tacala caawa xalaqadeena kusoo gabagabaynaynaa, ilaa aan su-aalaha dambe aan kasoo isaga soo hordhigna insha Allah. Idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ